Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna naga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho. Daawadayaasha aanu jecelnahay, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan ka hirgeliyey magaalada Den Bosch ee wadanka Holland urur lagu magacaabo Bulshada iyo Amniga iyo weliba Dhaqan Celinta. Dhalinyaradaasina waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada ugu firfircoon ee magaaladan degan, wax badanna jecel inay u qabtaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed. Waxaa markaasi aanu barnaamijkan ku wareysan doonaa gudoomiyaha ururka Bulshada iyo Amniga ee Dhaqan Celinta, Maxamed Xirsi Salaad, iyo weliba xogayaha guud ee ururkaasi, Cadnaan Cabdi Maxamed, oo markaasi inala fadhiya. Kusoo dhawaada.
Waa ku dhownahay, Taajirow, waan mahadsan tahay barnaamijkan aad caawa wareysiga nooga qaadayso aniga iyo xogayaha guud ee ururka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaad halkan ka asaasteen magaaladan aad joogtaan ururkan dhalinyarada loogu talagalay iyo weliba aad u bixiseen Bulshada Amniga iyo weliba Dhaqan Celinta. Ujeedada ururkan bal marka hore.
Bismillah, ujeedada ururka, Taajirow, horta waxaa nagu dhaliyey waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo dadkii aan dhihi karno xiliyadii dhexe hadda soo galay ee Yurub. Waxaan u adkeysan weynay dhibka dalkii ka jira, khaasatan dhibka dhalinyarada haysta, maadaama annaga dhalinyaro aan nahay. Wada hadal iyo is arag badan dhalinyarada magaalada aan ku nool nahay iyo ra'yi isdhaafsi ayaan waxaa dhalatay inaan curino ururkan la magac baxay Social Security and Rehabilitation, oo arrimaha bulshada iyo ammaanka iyo dhaqan celinta aan ugu talagalnay. Micnaheeduna wuxuu ku fooraraa un, micnaha guud wuxuu ku fooraraa dhibka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysta, sidii looga samata bixin lahaa. Waxay ku dhimanayaan badihii, waxay ku dhimanayaan dalka gudihiisii. Haddee ma jiro jiil futureka hadda soo socdaa dalkii matala, nooc walbay noqotaa. Marka sidaas la ajligeedaanan aan u hindisnay programkan, magacaan aanan u qaadanay, iskuguna raacnay, ayna noqotay udub dhexaadka in dal walba bulshada isaga u dhalatay unbaa wax tari karta, ee ma ogiya qof kale ama dadkeenii. Dee hadda dadka ku dambeeya waa wada waayeelo oo ka dambeeya waqtigii dee ani aabayaasheen iyo adeeraday iyo kaleeta, laakiin bulshadii dhexe oo dhan waa wax qurbaha jooga iyo wax baaba'ay unbay u badan yihiin.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Sidoo kale xogayaha guud ee ururkan laga aas-aasay halkan ayaa nala fadhiya oo barnaamijka qeyb ka ah oo aan jeclahay inaan asna su-aal weydiiyo. Maxamed wuxuu sharxay, Cadnaan, qaabka ururkani iyo waxay u abuureen. Bal dadkii fikirkan la keeno ururkan in la abuuro ayaad ka mid tahay. Maxaa is leedahay waan igu dhaliyeen, maxaad aragteen?
Taajiro, waa mahadsan tahay sida aad noogu soo dhaweysay TV-ga qaranka. Kolley su-aashaadu waxay ahayd maxaa idinku dhaliyey, sidees u aragtaa? Kolley annaga waxaa nagu dhaliyey waa dhibaatada ummadda Soomaaliya haysato oonu xilli walba aragno, TV-yada ka aragno, ha ahaato TV-ga qaranka, TV walba oo ummadda Soomaaliya dhibaatadiisa xuso mar walba. Annaguna waxaanu nahay dhalinyaro isku tagtay. Dadna haddii isku yimaadaan mar walba waxaa ka imaan kara fikir, fikirkana wuxuu dhalaa miro. Marka markaan fikirnay, waxaan ku fikirnay inaanu abuurno ururkan Somali Security Rehabilitation. Waxaan ka rajeynaa inuu sida loo abuuray u dhaqan galo. Waxaan rajeynaynaa rajo aada u wanaagsan mustaqbalka dhow, insha Allah. Kulley dhalinyaro badan oo xaafadan hadda aanu ururkan ka bilownay nagu taageersan, wax walba ururku yahana way nala joogtaa. Hooyooyin ha ahaato, dhalinyaro ha ahaato, kulli dadka una Soomaali dhibaatada haysata maanta ka naxayso ama ku fakarayso way gaari doonaan heer muhiim ah.
Waa tahay, Cadnaan, waad mahadsan tahay. Waxaan usoo laabanayaa guddoomiyaha Maxamed Xersi. Maxamed, waad la socotaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay qurbaha ay yimaadeen. Idinkuna marka aad fikirteen, saa sheegteen, waxaad isku tagteen inaad dhalinyaradaasi aad u sameysaan dhaqan celin iyo sidii ammaankooda loogu fikiro. Ma inta aadan ururkaani sameyn ka hor, wax aad aragteen miyaa jiro oo arrimahaas ku saabsan oo aad tiraahdeen bal aad ka damqateen arrimahan haddii aad samaysaan ya Waxbay ka qaban kartaa ururkaas haddii aad samaysaan oo kale arrimaha dhibaatadaas oo kale?
Run ahaantii haa. Markaan fiirinay dalkii iyo qaabka u socdo iyo dadkii oo dhan oo hal meel un beesha caalamka wax ka wada sugayo, adduunkoo idil waxa dadka ka wada kiciyey ama gumaystaha ama horumarka gaarsiiya un waa fikir dhalinyaro oo horseed u noqday. Macnaha fikirka dhalinyaradu waa horseedka guud ee runtii haddii sida xaqa ah ama dhabta wax loo sameeyo ama wax loo qabanqaabiyo looga bixi karo baahida maanta dalkeen dadkeena u baahan yahay. Yacni waxaa arkaysaa markaad telefishinada fiirsatid in Soomaalidii ama xukuumadda ama wasiirada ama inay un waxyaabo ku dhaliilayaan, laakiin waa ka ra'yi duwannahay. Waxaan qabnaa annaga ka dhalinyaro ahaan oo aan waddamo aan ku noolnahay, yacni dowladi waxay dad ku tahay dadkeeda. So in aan annagu aasa dhalinyaro ahaan baahino barnaamijkan wadno oon ku baahino Soomaalida, in aan annaga Soomaalideena u contribute garayno baahiyaha dalka ka jira, needska markaas oo aan hadda sida posterkeena aad uga kaaga muuqdoo kaleeto, dhib badanaa waddanka ka jira oo aan anagu kusoo koobayn hal gobol ama hal deegaan. Waxaan ka hadlaynaa waa overall Soomaaliya inta sida ay u kooban tahay. Dhibkaas waxaa looga bixi karaa in gacmuhu wadajir, gacmuhu wadajiray wax ku wada qabtaan. Horaa loo yiri wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweheshano walaalayaal, aan wadajirno walaalayaal. So haddana waxaa jirto in fikirkeenu anagu yahayba haa, waa la samayn karaa isbeddel. Sababtaan u leenahayna waxay tahay annagaa dhalinyaro ah. Marka aan ku guud ahaan kuu mara madaxda dalka, waxaa geesaha ka taagan, waxaa buugga u sida, waxaa qalinka wax u qoraya waa wada dhalinyaro. Yacni afar qofood inay iyagu say doonaan naga yeelaan, annagoo dee dhalinyaradii dhibkii rafaadkii u marayna, ma suurtagelayso. Yacni dhanka wanaagsanna anagu ma rabno inay wax burburaan, in wax la hadleeya ma rabno, in dhalinyaradana aan ka soo rarno qaabkii systemkii qabiileed ee laga dhaadhiciyey ee nimankan anigu aan u bixiyey political piracyga aan u bixiyey in laga reebo. Laba, waxaa ka mid ah xitaa dhaqankeenii wanaagsanaa ee diinta ku salaysnaa in la gooyey oo lagu maandooriyey in ay niman danaystayaal ah daba taagan yihiin. Yacni for example, inta maanta dad kursi kortay qof isbitaal ama hal iskool u dhisay kuma jiro, haddana qof walba qabiila loo taageeraya. Maalinka kursiga uu u dan lahaa uu gaarana ma arkaysid, oo waxaa kasoo sokeeya intaasoo security ah, intaasoo xoghayn, isagiyo ku og oo wuxuu ku leeyahay marka aad maalin ka mid ah is aragtaan, "Sorry, waa mashquulsanaa, meeting aan ku jira kana ahayd."
Waa tahay, waa mahadsantahay Maxamed. Waxaan usoo laabanayaa xogayaha guud ee ururkan, Cadnaan. Cadnaan, maadaama aad ururkan samayseen oo dad fara badan oo Soomaali ah oo halkan maanta isugu keenteen aad ka dhaadhicinayseen fikirkiinan ururka, ururkan ma wuxuu ka shaqeyn doonaa wadanka Holland gudihiisa mise waa urur guud ahaan oo Soomaaliya dhan, meel walba Soomaalida ay degto, Yurub, gudaha Soomaaliya, Africa, mise waa wax ku eg halkan?
Ana Taajirow, kolley horta ma ahan wax oo meel gooniya lagu qabanayo. Waa wax Soomaaliya meel kasta ay ku baahsan tahay, dhalinyarteeda, dadkooda, waayeel waayeel ha ahaato, saqiir iyo kabiir, meel kasta ay joogaan aan gaarsiin doono. Khaasatan waa la kala dhib badan yahay. Maantay dhibka qurbaha yaalla iyo kan waddankii yaalla way kala badan yihiin. Annaga xooggeenna ugu badan wuxuu noqon doonaa waddankii, mana ka maqna inaanu waddanka aan joogno iyo meel walba qof Soomaaliya ku dhibaataysan yahay. Annaga intii karaankeenna waan ka geysanaynaa, waana wax ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed, sharaxaad badan ayuu kaa dhiman. Ururkan waxaad rabtaan dhalinyaro, urur dhalinyaro oo kale ayaan u arkay oo markii hore aan u fahamsanaa in dhaqan celin dhalinyarada Yurub iyo meelahan ku nool aad u samaynaysaan, laakiin haddana markaan arkay warqadaas oo aad dadka u qaybinayseen, waxaa ku jiro in dad dhibaataysan oo u baahan in wax la siiyo kale. Idinku ma dhalinyaradii miyaad ahaan maad u samaynaysaan barnaamijkaas oo urur dhalinyaro ahaan maad u fulinaysaan, mise waxaad tihiin urur samafal camal aad u samaysantihiin?
Okay, horta ra'yigeenu waa ra'yi dhalinyaronimo, laakiin kama socna In baahida dalka ka jirta ee ha noqoto abaaraha waddanka ka taagan, biyo la-aantii, dadkii oo wax la yidhaahdo malnutrition ama macluul caruurtii Soomaaliyeed ku dhacday, in loo helo daawo free ah oo ay Soomaali ummadda tabaalaysan inta loo sameeyo gobol walba farmashi ay dadku ka qaataan daawooyinkaas freega ah, ceelasha biyaha, tuulooyinka aan biyo lahayn la geeyo.
Waxaasoo dhan aad rabtaan inaad ka caawisaan?
Inaan waxaasoo dhan inaan bulshada ka caawino, teena dhalinyaronimona aan halgankeeda hayno.
Waata, waa mahadsan tahay, Cadnaan. Haddii aan kuusoo laabto, dhaqan celinta aad dhalinyarada u sameynaysaan, ma waxaad rabtaan inaad Yurub ka samaysaan oo dhalinyarada Yurub joogta aad arrintaas aad la wadaagtaan, mise Soomaaliya gudaheeda?
Waa mahadsantaha, Taajirow. Kolley horta annaga Soomaaliya iyo waddanka hadda joogno iyo kulli waan ka maxaa la ka qabanaynaa dhalinyarta. Wax badanaa lagu maran habaabiya, khaasatan Soomaaliya dhalinyarta. Maanta haddaa ani qof dhalinyar u tago oon wax ka waaniyo, waxaa laga yaabaa inuu isoo raaco, laakiin haddaan inta iska joogo, afkayga xirtoonan waxbana u sheegin, meeshiisuu isagana joogayaa. Waxaa kaloo soo hartay intana kama maqna oo waa dad Soomaaliya ku nool. Iyagana intii karaankeenna ee waan wacyigelinaynaa, waanan ka soo reebaynaa wix ay ku socdaan hadday wax qaldan yihiin.
Waa tahay, Cadnaan, waa mahadsan tahay. Maxamed, haddaan kuusoo laabto, ururkan yaa idinku taakulaya? Ma hay-ado kale aad taakulo ka heshaan, ma idinka isku tashanayo oo idinka jeebkiina aad ka maamuleysaan? Bal ka waran arrintaas.
Run ahaantii horta waa fikrad fiican inay weydiiso. Annaga waxaan rabnaa, sababtoo nagu dhaliyay horta waxay barnaamij isbedel doon ah inaan abuurnaan rabnay. Haddii aan ku macnaha ku tiirsanaano dad kaleeto, waxaa imaanaysa fikradaha ay wataan inaan dhaqan gelino. Annagaa isku tashanayna, annagaana wax walba dadkeena u qabanayna. Albaab walboo Soomaali degan yahay waxaa naga go-an inaan inta u gargaraacno, u weydiino dalka sida wax loogu tari lahaa, waxa uu ka awoodo iyo wuxuu ka tari karo. Kii Ilaahay ka soo qaadana falyatafadal, kii diidaana wax xumaana ma jirtee, maalinkii Ilaahay ka soo qaadan aan ka sugaynaa.
Waa taa, mahadsantaha, Maxamed. Cadnaan haddaan usoo laabto, Cadnaan, barnaamijkan inta aad wadeen oo aad dadka u bandhigayseen, dadka maxay idiin arkayeen? Ma idiin soo dhaweynayeen mise waxay dhahayeen barnaamijkan wax soconayo makale ma ahan oo kale? Dadka sidey dadka idiin arkayeen barnaamijkan markaad bilaabayseen?
Horta Taajiro, qof walba si ayuu ku arkaa. Wax badanna waa kusoo jirnay barnaamijkan, maantana waxaan joognaa finaalkii. Kolley dadka qaar qofba siyuu ku arkaa. Qof wuxuu ku leeyahay waxan waa wixii Soomaali wadi jirta, waxan waa wixii oo dadka lacagaha loogu cuni jiray. Qof wuxuu iskaa leeyahay Soomaalidii waa wareereen, wax unbay iska aruurinayaan. Laakiin in wax la aruuriyo waxaa kugu qasba waxaan markaad mar walba aragtid dadkaasoo dhibaata markaa aragtid. Wallaahi aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhalinyartii maanta meesha kasoo qayb gashay, hooyooyinkii, odayaashii, culummadii, fanaaniintii, kulligood waa ujeedaa. Kolley waxaa la yidhahdaa sida ay noo taageereen, annagana kolley waxay nagu taageereen waan samayn doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhahdo.
Hadal baan rabay inaan sii raacsado inta uu walaalkay yani intuu yiri. Realityga saad ka arkaysid, qof waliba maanta meeshaan la joogaa cad buu ku leeyahay, yacni qof walba waxbuu qabtay. Dad badan oo magaalooyinka waddankeena ka mid ah no intay wada yimid oon barnaamijka gaarsiinay, qof walbana contributionka dhinaciisu wax ka qabtay. Micnaha inaan heerkan aan joogno gaarsiino oon maalin walba saa albaab u garaacayna, maalin walba qofka ra'yi telefoon wax ugu sheegaynay oo aan internet u gelinayna, wax walba u samaynaynin, ayaa waxay kasabta hooyo, gabar walaal ah, walaal, adeer, qof waliba oo Soomaaliya inuu qaybtuu ka qaadan karana la yimaado ee uu micnaha naguna dhiiri geliyo sidaan hore ugu soco lahayn. Way jirtaa Soomaali in qaar oo niyadda kaa jebinaya, laakiin ujeedkeenu maha inaan u joogsane. Go-aankeenu wuxuu yahay yes, we can make better change, yacni inaan samayn karno isbeddel wanaagsan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland oo markaasi sameeyey urur la yiraahdo Bulshada Amniga iyo Dhaqan Celinta, oo maanta markaasi lagu dahfuray magaalada Den Bosch ee aanu joogno ee wadanka Holland. Waxaana kala yihiin dadkaana barnaamijkan ku wareysanayn gudoomiyaha ururka Maxamed Xirsi Salaad iyo weliba xogayaha guud ee ururkaasi Cadnaan Cabdi Maxamed.
Intaanu barnaamij midkaan la mid ah, daawadayaan, aanu ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Waxaa dhanka kaamirada iyo weliba farsamada barnaamijkan ka hagaya Raaga Cali Dheere, anigoo Taajiroona waa idiin soo jeedinayay. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.